Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xusuus ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkanna idinkaga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka sidii aada horay usoo wada daawaneyseenba waxaa marti ku ahaa oo si taxanaha oo aanu ugu wareysanaynay Brofesor Ismaaciil Maxamuud Hure Buuba oo aad wada garanaysaan, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waraysigana waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee aanu la yeelano siyaasiga Ismaaciil. Mar saddexaad kusoo dhawow barnaamijka.
Waan soo dhawaanaad, mahadsantahay.
Wagaag, waxay maraysay inagoo ka sheekeynayna markaasi dagaalkii 7-7 ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka dhex maray sanadkii 1977-kii ilaa 78-kii. Bal dagaalkaasi dowladdii Soomaalida ee waagaasi jirtay maxaa ku kalifay baa la odhan karaa in ay dagaalkaa qaado, se guulihii ay rabtay inay gaadho maxaa ka hor istaagay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii dagaalkii 77-kii wuxuu ahaa bilowgii kala daadadka dowladdii Soomaaliyeed amba Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed wixii laisku odhan jiray kolkaas dib Maxamed Siyaad Barre hadilmiye madaxda ka ahaa, iyada oo hadilmiye muxuu ahaa nidaamka kolkaas uu hoosta hadilmiyey burbur uu kaga jiro oo hadilmiye horu socodku uu yar yahay, ayaa deedna dagaalkaas qoondihiisu uu yimid. Anigu hadilmiye kolkaas Sacuudi Arabian joogaa, waxaan ka dhigaya hadilmiye jaamacadda Malka Cabdilcasiis la yidhaahdo, Daaif ku taalla, Maka ku taalla, laakiinse Daaif baan deganaa kolkaas. Runtii dagaalka hadilmiye muxuu ahaa sidii loo qoondeeyey iyo ujeeddadii uu lahaa, waxaan hadilmiye loogu waxaad moodaa inaan istaraatiijiyad culusna nidaamku aanu ka lahayn, qorshe hadilmiye muxuu ahaa uu guulo ku keenana aan hadilmiye aanay jirin, arrintuna ay noqoto uun arrin iska daba imanayso oo ay dowladdiiba hogaaminayso waxyaalaha ka dhacaya hadilmiye dagaalka dhexdiisa iyo sida hadilmiye kolbaba ambaba arrin ugu xun tahay amba ay ugu wanaagsan tahay inay hadilmiye muxuu ahaa ay hogaaminaysa, laakiinse siyaasad hagaagsan oo laga fakiray oo loo diyaar garoobay inaanay hadilmiye ahayn. Waayo nidaam kolka waa kolku bilaabaya inuu burburo nidaamkii hadilmiye muxuu ahaa shuuciga ahaa Maxamed Siyaad Barre militariga ahaa, kolkuu hadilmiye bilaabmaya waa inuu burburo. Sidaasaan hadilmiye muxuu ahaa dagaalka la odhan karaa kolka taariikhda Soomaaliyeed la doonayo in la eego hadilmiye muxuu ahaa sida ay maanta wax yihiin, siday ku yimaadeen, waxa weeye dagaalkaasi bilowgii burburkii dowladdii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la odhan jiray ee 1960-kii la sameeyey burburkeedii baad moodaa inuu yahay 77-ka ilaa hadilmiye 91-kii oo hadilmiye muxuu ahaa dowladdii ay meeshaba ka baxdayna waxay ahayd muddadii dowladdaasi ay kala daadanaysay, ay burburaysay, ay hadilmiye wasla waslad noqonaysay ayay hadilmiye kolka hadilmiye muxuu ahaa runtii taariikhda hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay dagaalkaasi bilowgii burburkii dowladdii Soomaaliyeed.
Marka haddii aada leedahay dagaalkaasi Soomaalida ama Soomaaliyadii waagaa jirtayba burburkeedii buu kow ka ahaa, maxaad u sabeynaysaa oo dagaalkaasi ku dhex jiray?
Wallahi saan hore u sheegay, dagaalka hadilmiye si wanaagsan looma qoondayn, lamana hadilmiye dersin waxyaalahaynu doonaynaa hadday suuragal noqon waayaan, oo ahayd in qaybtii hadilmiye Soomaali Galbeed la odhan jiray amba qaybtan iminka la yidhaahdo kilinka shanaad ee Etoobiya in laga saaro nidaamka Etoobiya oo nidaamkii kolkaas dib Maxamed Siyaad Barre qoondihiisu ahaa inuu qabsado, xoogna ku qabsado. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa dagaalku hadilmiye muxuu ahaa siduu noqon doona iyo geeska Afrika dowladaha caalamka iyo kolkaa dagaalkii qaboobabaa socda ee labada dowladood ee culculus, dowladaha galbeedka iyo dowladihii hadilmiye Sovietka la odhan jiray shuyuuciyadda hadilmiye ahaa ku hadilmiye ku lolootamayeen.
Sida hadilmiye muxuu ahaa loola falgelayo iyo dowladaha hadilmiye muxuu ahaa gacanka Carbeed, hadilmiye Gulf countrieska inta laisku yidhaahdo, oo qudhigooda iyagu hadilmiye muxuu ahaa dagaalka aad moodeysay inay dowladda Soomaaliyeed dabada ka riixayeen, laakiinse haddana waxay dowladdaasi u baahnayd oo taageero oo buuxda aanay hadilmiye ka helin. Iyo hadilmiye muxuu ahaa runtii dadyoogii reerihii Soomaalida oo kolkaas nidaamkii hadilmiye Siyaad Barre ee kolkaa joogay aawo hadilmiye muxuu ahaa daqadkii iyo cagajuglayntii hadilmiye beelaha kala duwan ee Soomaalida lagu hayay inay kolkaas bilaabmayso. Dagaalkaasina oo hadilmiye muxuu ahaa kolkuu suuragal ay noqon weyday inay hadilmiye dowladdii Soomaaliyeed ay hadilmiye gacanta ku dhigto hadilmiye muxuu ahaa Soomaali Galbeed intii la odhan jiray, ambaba hadilmiye kelinka shanaad gacanta ku dhigto suuragal noqon waayey. Hubkii faraha badnaa ee la siiyey reerihii hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyeed waxaa kolka dambe waxay noqonayaan hubkaas wuxuu noqonayaa hubka reeruhu goodhow ay isku laynayaan, laysu isticmaalayo. Shacabkiiba waxa soo gacantiisa soo galay hub shacab aan hadilmiye dowlad aada iyo aada u aaminsan yahay aanay jirin, iqtisaadkii oo hadilmiye burbursan, iyo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye dheelitirka siyaasadda caalamka amba galbeed iyo waxa la odhan jiray iyo hadilmiye muxuu ahaa dowladihii shuyuuciga iyo dowladihii reer galbeedka isu dheelitir la shaqayntii oo haddii dowladda Soomaaliyeed aada iyo aada uga gaabisay inay fahamto caalamka siyaasadda sida loo maamulo, oo hadilmiye muxuu ahaa siyaasaddii reeraha oo kolkaa hadilmiye reerka Maxamed Siyaad Barre oo kasoo jeeda loo qaatay inuu hadilmiye xukunkii oo dhan gacantiisa uu ku qabsaday, reero kalena ay hadilmiye muxuu ahaa ay arkeen inaan hadilmiye meeshii danahoodiiba hadilmiye aanay ku jirin. Arrimahaas oo dhan oo shidan ayaa hadilmiye mandaqad marxaladaas ay ku beegmaysaa. Waa marxalad adag hadilmiye dadka Soomaaliyeed kolkii hadilmiye 77kii laga gacan sarreeyey hadilmiye dagaalkii ciidankii hadilmiye muxuu ahaa laga gacan sarreeyey. Ma ahayno hadilmiye dowladdii Etoobiya gacan sarreysa inay hadilmiye layso, laakiinse dowladdii Maxamed Siyaad Barre qudhideeda ayaa ka baqatay ciidankaasi hadduu kusoo noqdo nidaamkaba inay burburiyaan ciidankaasi. Hadilmiye baqasho hadilmiye laga qabaysaan hadilmiye waxay la tahay cisho hore aad iga weydiisay su-aalba hadilmiye rag hadilmiye raggii ugu firfircoonaa ciidanka qaarkood in hadilmiye la laayay iyadoo laga baqanayo hadday waddanka kusoo noqdaan inay waddanka afgambi military ay ka sameeyaan. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa de waanaan ogay hadilmiye muxuu ahaa waa la isku dayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre in hadilmiye la afgambiyo. Hadilmiye muxuu ahaa dadka xitaa loo diray dagaalka qaarkood waxa hadilmiye ay ahaayeen dad laga shakisan yahay inay hadilmiye muxuu ahaa 100% ay taageersan yihiin nidaamka Siyaad Barre, sida hadilmiye muxuu ahaa dadka qaarkii hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye Cabdilaahi Yuusuf oo kale oo loo diray xagga koonfurta, Galaal oo loo diray hadilmiye dhinaca waqooyiga. Siyaalo fara badan ayaa iyada oo nidaamkii uu kolkuu arkay dagaalkii uu hadilmiye ku adkaaday, the natural hadilmiye siyaasaddii guduhuna aada iyo aad bay ugu xumaatay hadilmiye maxaa dowladda.
Markaa ma waxaad leedahay waxaa jirtay ujeedo qarsoon oo aan ahayn in Soomaali Galbeed la xoreeyo Siyaad Barre uu dagaalka u galay?
Aniga waxay ila tahay Siyaad Barre hadilmiye inuu ka hadilmiye muxuu ahaa daacadu ka ahaa inuu hadilmiye dagaalkaa ku guuleysta, haddii kalema buu galeen. Laakiinse qoondaha la dhigay iyo dadkii la yidhi fuliya waxay ay u baahneen inuu ku fuliyeen oo lala waayey ayaa hadilmiye maxaa guuldarrada keentay. Qoonduhuna hadilmiye mu ahayn mid si wanaagsan u tafatiran, mid ay wax kasta isugu dhan yihiin, mid si wanaagsan u fahamsan caalamka hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda dheelitirkeeda iyo hadilmiye geeska Afrika had iyo goor u baahan yahay. Aad moodo hadilmiye meelo soka oo hadilmiye gaagaaban inay dowladdii Soomaalida, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay hadilmiye muxuu ahaa ay ka eegeysa arrimaha sidaas aawadeed ay suuragal u noqon weyday inay si wanaagsan u akhrisato hadilmiye maxaa siyaasadda caalamka ka taagan. Sovietkay hadilmiye kolkii hore hubkan siiyey, Sovietkaa tababaray ciidankeena, Sovietkii kolkii waxaa la isku dhuftay hadilmiye muxuu ahaa madaxa. Dabeedna waxaa la isku dayay dowladaha galbeedku inay hadilmiye muxuu ahaa halkii Sovietka u galaan ciidan tababarkiisa iyo hubkiisa Gebigiisaba hadilmiye muxuu ahaa dhinacan Sovietka hadilmiye ku dhisnaa ayuunbaa kol keliya ciddii ay ku dhisnaa dhinacii kale kasoo jeesteen, oo Sovietku waa kii dhinaca Etoobiya hadilmiye kasoo jeestay. Kolkaas dad si wanaagsan u og siduu u dagaalami karo ciidanka hadilmiye muxuu ahaa Soomaalidu ayaa dhinacii Etoobiya hadilmiye maray. Waxa weeye hadilmiye dowladdii Sovietka ahayd ee Ruushka, iminka dowladda Ruushka ay kasoo jeedo, taasaa hadilmiye de garanaysay tabaha ay isticmaali karaan, hubka ay haystaan, wax kasta hadilmiye iyagoo si wanaagsan u og ayay hadilmiye haddana dagaal la galeen. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa siyaasaddaas ay dowladda hadilmiye muxuu ahaa militariga Soomaalila dowladda Soomaalida militariga ay ku hafatay ayaa ka mid ahaa hadilmiye sababaha hadilmiye dagaalka lagu guuleysan waayo.
Marka haddii aan Sofiyeetku Itoobiyaanka taageereen, rajo intee leg baa laga qabay in Soomaali Galbeed la xoreeyo?
Waabuu taageersa kolka dagaalka hadilmiye muxuu ahaa la gelayay, waabuu taageersanaa. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa cid kasta oo hadilmiye siyaasadda Soomaalida la socota waxaa la ogaa khudadaha dagaalka, tabaha dagaalka ee Soomaalidu ay isticmaali kartaa inay yihiin dadkii lagu soo tababaray Sovietka, hadilmiye muxuu ahaa nidaamkii military iyo dagaal hadilmiye lagu soo tababaray. Kolka hadilmiye maxaa kolka kasoo horjeesato ardaygii hadilmiye Soomaalidu ardaydii bay ahayd, Sovietkana macalinkiibuu ahaa. Macalinkii baa dhinacii kale kasoo jeestay oo garanaya ardaygan wixii la baray oo dhan iyo geli karo oo dhan iyo hubka haysto oo dhan. Dabeedna hadilmiye muxuu ahaa aniga waxay la tahay arrintaasi kolkii dambe wuxun bay ahayd un bay la tahay baqasho military dowladdu ay ka baqatay militarigu inuu isagoo oo xooga waddanka kusoo noqdo, dabeedna xukunka afgambiyo. Ayaa hadilmiye aada moodaa kolkuu dagaalku dhammaanayo inay dowladdii kolkaa Xamar ka jirtay ay hadilmiye iyadu ay jeclaydba inuu ciidankaasi uu hadilmiye dagaalka si xun loogu jabiyo oo isagoo xoogan aanu kusoo noqon waddanka gudihiisa.
Waay, marka Soomaalidii la xoreynayay ee Soomaali Galbeed deganeyd, Soomaalida kale ay doonaysa inay xoreyso, iyagu dagaalka door caynkayaabay ku lahaayeen?
Wallaahi hadilmiye muxuu ahaa waxaa jirtay jabhadda xoreynta hadilmiye muxuu ahaa Waqooyi Galbeed hadilmiye muxuu ahaa, laakiinse oo kolkii hore lagu bilaabay dagaalka uu ku bilaabmay inay iyagu hadilmiye xagga hore ay maraan, laakiinse kolkii dambe waxay noqotay dagaal 100% ciidanka dowladda Soomaaliyeed uu hadilmiye ku jiro. Hadilmiye ciidankii hadilmiye xoreynta hadilmiye Waqooyi Galbeed meesha waa laga saaray, waxaa qabsaday haddii waxaa lagu dhex daray ciidankii Soomaaliyeed. Kolkaa waxay noqotay waaba gebigooda waa la iskaba ilaaway, meesha way ka baxeen. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa anigu 77-kii ayuu dagaalkaasi dhacay Etoobiya, 80-kii baan tegay kolkaanu hadilmiye qoondeynaynay.
70, 10 sano kadib.
77-kii buu dagaalku 80-kii, 3 sano kadib.
3 sano kadib. 3 sano kadib.
Amba 2 sanadood kadibna 78kii la dhamaanaya dagaalkii, 2 sanadood kadib ayaan anigu hadilmiye tegey oo goobihii lagu dagaalamay tegey. Runtii hadilmiye dadweynaha Etoobiya ee Soomaalida iyo Oromadaba ahaa iyo dadkii kaleba een waraystay aada iyo aad bay uga cabanayeen ciidankaas siduu ula dhaqmay, si hadilmiye maxaa bini'aadamada ka baxsan oo kufsi iyo boob iyo dhibaatooyin.
Ciidankee?
Ciidanka Soomaalidu. Kolka hadilmiye dadkii la xoreynaya ku dhidayso, kolkii arrintu ay waxba ka suuro waayeen dagaalkii iyo ilaahu yaa naga kaxeeya ciidankan ayay hadilmiye muxuu ahaa ay lahaayeen. Runtiina sida iminka hadilmiye kilinka amaba kilinka shanaad imka waxaa la yidhahdaa hadilmiye muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ee Ethiopia ay u dhaqmayaan, dadku u dhaqmayaan, waxaad moodaa dagaalkaasi dhibaatooyinkii uu geystay inay hadilmiye gaadhsiisay inay ka quustaan hadilmiye dowlad weyn oo Soomaaliyeed inay dhalan kartaba. Dagaalkaas way ka quusteen sidaa loola dhaqmay, ambaba ha noqoto dadka Soomaalida, amba ha noqoto dadka Oromada. Dadyoogii aan waraystay giddigood waxay lahaayeen ciidankaasi hadilmiye dhibaatooyin culus culus ayuu noo geystay oo boob iyo dhac iyo kufsiba leh.
Marka sidaas sheegtayba, ciidankaasi waxay xoreynayeen waa isla shacabka. Ma tacadiyadaas sababta ay lagu geystay maxay ku sheegeen?
Iminka waxyaalaha sheegay waxa weeye hadilmiye in ciidanku uu hadilmiye muxuu ahaa ciidan wax boobayey oo dadka leynayey oonay u kala socnayn hadilmiye muxuu ahaa dadka Soomaalida iyo dadkan Soomaalida ahayn intaba uu hadilmiye dhibaato u geysanayay, ayaad moodaa inuu hadilmiye muxuu ahaa sida loo habeeyey dagaalkaas si indhala jariskatuur hadilmiye iska xoor ayay hadilmiye ahayd. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa runtii dhibaatooyin fara badan uu dagaalku u geystay dadkii Soomaaliyeed ee halkaa deganaa ayay ila tahay iminka sababta dadkaasi ay leeyihiin annagu waxaan nahay qayb Soomaaliya oo Etoobiya ka mid ah. Ana waxay ila tahay dagaalkaasi waxyaalaha laga dhaxlay maanta waxa weeyaan hadilmiye nidaam cusub Etoobiya oo dadka Soomaalidu ay aqbaleen inay hadilmiye ka qayb yihiin, ka mid yihiin hadilmiye dowladda Etoobiya.
Marka matacadiyada ay ciidamada Soomaalidu u geysteen isla Soomaalidii la xoreynayay baa la odhan karaa waxaa ku qasbay oo hadda ay in ay Etoobiya si rasmiya ah u aqbalaan ka mid ahaanshaheeda ayaa la odhan karaa.
Taxadiyaas yahay waa ka qayb, laakiinse qaybo kaloo fara badan baa hadilmiye jira. Burburka Soomaali ku dhacay hadilmiye guud ahaan, dagaaladii sokeeye ee Soomaalida dhexdooda hadilmiye ka dhacay, waxaasoo dhoogo waxa u sabab ahaa hadilmiye muxuu ahaa dowlad xumadii hadilmiye nidaamkii Siyaad Barre iyo dagaalkaas hadilmiye aan si wanaagsan looga fikirin, nataa'ijkiisa aan si wanaagsan loo darsin. Kolka hadilmiye la qaadayay waa dhinac bay hadilmiye muxuu ahaa maanta waxa Etoobiya dhinacan Soomaalida Etoobiya ka taagan. Runtii dagaalkaasi hadilmiye dhibaatooyinkii uu ku reebay mandaqadaas waxaad odhan kartaa hadilmiye muxuu ahaa dadkii waxay ku qanceen haddii ay helayaan in degnaansho iyo dowladnimo iyagu ay leeyihiin oo dowladda Etoobiya ka mid ah inay uga wanaagsan tahay dowladdii Soomaaliyeed ee dee isku dayeysay hadilmiye inay Soomaaliya oo dhan ay isu geyso iyada oon si wanaagsan hadilmiye uga baarandegin siday arrintaasi ugu suuroobayso.
Waqtigaa Soomaalidii hadda 18-ka gobol ama Soomaaliyada kaleba deganaa ee doonaysa inay iyagu xoreeyaan Soomaali Galbeed, waxaa jirtay gubaabo fara badan oo idaacadaha iyo laga sii deyn jiray oo shacabka kacdoonkiisa aad buu u xooganaa marka loo eegayo dhanka saxaafadda. Sidee bay u arkayeen markaa Soomaalidu bal in dowladoodii ay dagaal ku qaaday meel kale oo la doonayo in Soomaali kale la xoreeyo?
Wallaahi dadweynuhu hadilmiye muxuu ahaa caadifad ahaan waxay la tahay dowladda inaanay kolkii hore kaga hor iman dagaalkii kolkii la qaadayay, laakiinse kolkay arkeen hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinka faraha badan ee hadilmiye arrintii ay keentay, runtii hadilmiye way dedejisay inuu furfurmo dowladdii hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed inay furfuranto ayay aada iyo aada u dedejisay. Dee waananu ogsoon tahay hadilmiye kolkii dagaalka laga soo noqday hadilmiye muxuu ahaa 77-kii ilaa hadilmiye 91-kii dhibaatooyinka faraha badan ee lasoo dersay dadka Soomaaliyeed ee nidaamkii Siyaad Barre kala soo dersay, kasoo abuurmay, kasoo askumay runtii dagaalkaas 77-ka kasoo askumay. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dadku runtii waxay noqotay sidaan horeba u idhi hadilmiye furfurkii iyo burburkii hadilmiye muxuu ahaa dowladdii Soomaaliya. Waxaan jecelahay halkaa aynu taaganahay badi hadilmiye dhowr jeer baan hadilmiye kaa maqlaya hadilmiye Soomaaliya. Waxa nidaamka Siyaad Barre hadilmiye muxuu ahaa wuxuu ahaa jamhuuriyaddii Soomaaliyeed baa weli jirtay kolkaas.
Somali Republic.
Somali Republic wixii la odhan jiray, Somali Democratic Republic baa la odhan jiray hadilmiye nidaamka Siyaad Barre. Dowladda dimuqraatiga ee Soomaaliyeed ayuu hadilmiye ahaa. Weli hadilmiye Laakiinse haddana iyadoo sidaas tahay ayaa hadilmiye Soomaaliya ila waxa weeyaan waxaan Jamhuuriyadda hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyeed waxay ka samaysatay Soomaaliya iyo Somaliland ayaa aad moodaa dagaalkaas iyo nidaamkii Siyaad Barre oo aada iyo aad oo ugu hadilmiye talax tegay dhibaatada uu u geysanayo dadka hadilmiye ka soo jeeda dhinacii Somaliland, jamhuuriyaddaas hadilmiye Soomaaliya iyo Somaliland hadilmiye muxuu ahaa isu jamhuuriyadda la odhan jiray dhinacii Somaliland dadkii hadilmiye kasoo jeeday dhibaatooyin aada u fara badan ayaa sanadba sanadka ka dambeeya kusoo hadilmiye maxaa ahaa kordhayay.
Marka Soomaaliya ma jirin.
Kolkaas maxaa dhibaatooyinka hadilmiye maxaa ahaa laga dhaxlay ugu weyne?
In nidaamkii Siyaad Barre kolkii dambe uu iska ilaawo inuu yahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee dimuqraatiga ama hadilmiye Somali Democratic Republic, nidaamkii lagu sheego Soomaaliyaba, sidoo wixii la odhan jiray hadilmiye Somaliland la liqay oo nidaamkii uu hadilmiye muxuu ahaa kolkaas hadilmiye dadka hadilmiye muxuu ahaa dee aynigaaga ee ku koray kolka waqtigaa kusoo barbaaray amaba hadilmiye waqti inta ka dambeysay, runtii kelmadda Soomaaliya wax sida loo isticmaalaa waa sidoo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed iyo Soomaaliya isku mid yihiin. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya laba waxbay kala yihiin, laakiinse nidaamkii Siyaad Barre, khaasatan intii dambe nidaamku uu burburayay, waxa meesha ka baxayba wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo wuxun bay noqotay kelmadda la isticmaalaa Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaa sababay marka in meesha ka baxo?
De waxa weeyaan hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa arrinta xanaa oo min 60kii ilaa hadilmiye muxuu ahaa waqtigaa aynu ka hadlayno isa soo taraysay oo aad moodeysay hadilmiye muxuu ahaa labadii qaybood ee Soomaaliyeed ee Somaliland iyo Soomaaliya inay siday arrintu u socotaa tahay midkood in khariidadaba laga saaro oo hadilmiye lagu magacaabo gobolada waqooyi. Hadilmiye muxuu ahaa Somaliland waa gobolada waqooyi oo ka mid ah Soomaaliya. Waxay ila tahay halkay ka bilaabmaysaa runtii hadilmiye aragtida siyaasadeed ee hadilmiye SNM. Waxa weeyaan kolka hadilmiye muxuu ahaa ay u caddaatay dadkii ka soo jeeday hadilmiye muxuu ahaa Somaliland, iska daa wax kaloo inaan la ogolayn magacoodiina xitaa inaan in lagu sheego ee la yidhaahdo hadilmiye waxaa ka mid tihiin Soomaaliya. Maxaa dhacay? Ayaan darada ugu weyna dhacday waxa weeyaan dadkii ka soo jeeday Somaliland ayaa qudhidoodu isu qaatay inay ka soo jeedaan hadilmiye Soomaaliya, oo kolka laga hadlayo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee dimuqraadiga ahayd ee Siyaad Barre, badi lama yidhaahdo hadilmiye Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Waxaa kolkaa hadilmiye muxuu ahaa wax hadilmiye mugdi hadilmiye xitaa jiritaanka iyo waxaan hadilmiye halka ay ka soo jeedo jamhuuriyadda ay ka soo jeedo oo aad moodo labadii dhinace ay ka koobnayd dhinac gebigiisaba xitaa magaciisii iyo jiritaankiisii iyo taariikhdiisii iyo wixii oo dhan hadilmiye muxuu ahaa in laga dhigay inuu ka mid yahay dhinacii ay wada ay isku darsameen. Halka hadilmiye muxuu ahaa runtii aragtida hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed hadilmiye SNM oo la odhan jiray, halka aad fikir ahaan ay noqotay laga maarmaan in arrintaa wax laga qabto oo wax laga bedelo oo ururkaa la sameeyo.
Ay ka bilaabatay.
Waxay ahayd iyada oo hadilmiye muxuu ahaa xitaa wax kaleba iska daayo jiritaankii taariikhdii wixii wax ahaayeen oo wax kale laga dhigay oo labadii midoobay midi mid ay liqdayba ay hadilmiye muxuu ahaa.
Way intaynaan u gudbin arrinta la xidhiidha Soomaaliya iyo isbeddelkii magaceeda ku yimid, 77 markii uu dhammaaday maxaa waddanka ka socday? Sidee xaaladdu ahayd?
Wallaahi horta anigu waxaan hadilmiye kolkaas joogay hadilmiye maxaa ahaa Sacuudi Arabian joogay. Waa laga soo yaacayay waddanka, si xoogaa looga soo baxayay, si xoogaa loo ogaarsanayay dadka hadilmiye dhalinyarada ah guud ahaan ee Soomaaliyeed waa ka yaacayeen, khaasad ahaana dadka hadilmiye kasoo jeeda Somaliland hadilmiye iyagana si gaara loo ogaarsanayay wixii tacliintale weliba. Kolkaa waktigaa hadilmiye waxaa noogu yimid wadanada Carbeed hadilmiye dad xoogaa soo galay oo Soomaali ah. Waa halka ay ka bilaabmayso hadilmiye kolkaas hadilmiye dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dibadda hadilmiye jooga ee kasoo horjeeda nidaamkii Siyaad Barre. Halka hadilmiye muxuu ahaa kolkaas de wax hadilmiye muxuu ahaa aan garanaya hadilmiye SSDF kolkii la sameynayey waqtigii ay Jabuuti hadilmiye istiqlaal ka qaadanaysay oo dagaalkiina oo sagaal ay qaadatay oo dagaalkiina dhammaaday.
Ayuu ahaa. Jabuuti baan tegay hadilmiye 77-kii akhirkiisa bay ila tahay inay ahayd. Dagaalkiina uu hadilmiye muxuu dabayaaqo yahay. Kolkaas de waxaa hadilmiye muxuu ahaa kolkaas xoog u socday dad badan oo ka qaxaya hadilmiye muxuu ahaa dagaalkii sokeeye weli kama bilaabmin wadanka, kama bilaabmin hadilmiye Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kama bilaabmin, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa si xooga dadku ay uga soo baxayeen, khaasatan dadkii tacliinta lahaa oo hadilmiye kahor dabeedna sameeyey ururo ay hadilmiye muxuu ahaa dee ku darsayaan hadilmiye dhibaatada ka taagan wadanka ka taagan iyo waxyaalihii laga qaban lahaa. Laakiinse dagaalkaas hadilmiye wixii ka dambeeyey runtii ururadii si iyadoo nidaamsan hadilmiye dibadda u baxay kasoo horjeestay nidaamkii Siyaad Barre ayaa abuurmaya.
Waay, adigu 80-kii waxaad igu tiri waxaan tegay waddanka Etoobiya, maxaad ka doontay?
Kolkaa hadilmiye waxaanu ku jiray hadilmiye dooda hadilmiye samaynta hadilmiye SNMta. Waxaa hadilmiye kolkaas aan ka mid ahaa, waxaa kolkaas la qoondeynayay hadilmiye urur baynu sameynaa, haya waxaa la sameeya siduu u howlgelaya. Dabeedna waxaa jirtay dood dad leh hadilmiye dowladahan hadilmiye galbeedka oo kale, khaasatan sida hadilmiye muxuu ahaa Yurub aan ka samaysano, weliba khaasatan hadilmiye muxuu ahaa dadka dee hadilmiye muxuu ahaa Somaliland kasoo jeeda. Somaliland haddee kolba ahaan jirtay hadilmiye mustacmarad hadilmiye Ingiriis ah, in hadilmiye maxaa xaggaas iyo hadilmiye dhulka Ingiriiska laga sameeyo iyo mayam aan waddanka gudihiisa ka sameyno. Doodo fara badan baa jiray kolkaas. Doodahaas hadilmiye kamid ahaa, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aada u aaminsanaa SNM sida keliya hana qaadaa inay tahay amba waddanka gudaheeda inay ka dagaalanto, ambaba qaybtan Etoobiya ee hadilmiye dadka hadilmiye maxaa Soomaalidu ay degan yihiin, khaasatan hadilmiye beelaha kasoo jeeda dhinacan hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ay aada u degan yihiin, inay halkaasi habboon tahay in laga sameeyo. Arrintaasoo la isku hayay kolkaas iyaan anigu sahan u tegay, iyadoon arrintaa Allah u naxariista Axmed Jimcaale oo ninkii noqday hadilmiye muxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururka SNM noqday aanu aada iyo aada u wada soconay. Kolkaas anigii haddii laba qof oo kale ayaanu hadilmiye ku tagnay. Kolkaa SSDF way dhisan tahay. Waxaanu tagnay Addis Ababa iyo hadilmiye Nazaret. Hadilmiye muxuu ahaa waxaananu hadilmiye muxuu ahaa la kulanay Cabdillaahi Yuusuf. Cabdillaahi Yuusuf iyo aanu kolkii ugu horreysay aanu is aragnay way 80-kaas aanu is aragnay. Kolkaa haddii waxbaad odhan kartaa hadilmiye muxuu ahaa tegistayda halkaasi waxay ahayd sahamin iyo iyadoo aan hadilmiye muxuu ahaa aaminsanaa aan arkayay meesha keliya hadilmiye ururkaas uu ka hana qaadi karaa inuu yahay hadilmiye muxuu ahaa qaybta Soomaaliyeed ee hadilmiye Etoobiya, oo iyadana dee inooga horreeyeen ururkii kale SSDF ku dhigayso. Ta kale waxaan hadilmiye doonayay balda inaan wareysto qoladan SSDF ta oo hadilmiye muxuu ahaa Cabdillaahi Yuusuf madaxda ka ahaa. Waanu isbaranay waagaasaan Cabdillaahi isbaranay. Ilaa waagaasna hadilmiye runtii ilaa hala naxariisto waqtiguu dhimanayay Cabdillaahi, saasaanu hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda dad hadilmiye muxuu ahaa kala dab qaata aanu hadilmiye u ahayn, inkastoo aanu isku urur ahayn. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa waxaan u tegay halkaas dilmi waxay ahayd indhaindhayn iyo sahamin hadilmiye muxuu ahaa ururku hadilmiye halka uu ku hana qaadi karo kolka la dhiso.
Marka waxaad tiri laba qof baan ila socday, adiga iyo labadii qof ee kula socday iyo dadkii aad la kulanteen oo Cabdillaahi Yuusuf weliba ka mid ahaa, Etoobiya sidee bay idiin arkaysay?
Wallahi Etoobiya hadilmiye muxuu ahaa runtii de doodo hadilmiye muxuu ahaa wax ku oola ayaanu la galay. Cabdillaahi Yuusufna si wanaagsan baanu hadilmiye muxuu ahaa isu wareysanay. Cabdillaahi Yuusuf kolkaas anigu waxaan u sheegay ururka inaanu samaynayno, inaanu jecel lahay inaanu nimaadno. Wuxuu igu yidhi malaha dee waxa la qaatay inaa nagu soo biirtaan, idinku soo biiri maynaa idhaa urur hadilmiye kaaga ka duwan, laakiinse hadilmiye Si wada falgashaan oo wada shaqaysaan ayaanu urur ayaanu bilaabaynaa. Hadilmi qolada Itoobiyaankana sidaasi la eg ayaan hadilmiye maxaaha ugu sheego oo idhi ururku waanu imanaynaa, waanu hadilmiye arrinta waa dhowdhownahay, laakiinse kolkanu nimaadno filina inaanu ka mid noqono ururka SSDF. Urur noo gaar ah annaka ayaanu samayn doonaa. Ujeedadeeduna hadilmiye waxa weeye inaanu nidaamka Siyaad Barre waddanka ka xoreyno weeyaan. Waxaananu hadilmiye u iman doonaa barnaamij guud oo hadilmiye saameeya waddanka, hadilmiye Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhan saameeya. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa halka quwadayada iyo taageerayaashayadu ay xoog uga imanayaan, iyadoonu hadilmiye isku dayi doona meelaha kale ay noqdaan waxa weeye gobo hadilmiye dhinacan waqooyiga in hadilmiye dawaala hadilmiye muxuu ahaa qudhidooda kolkan tag meesha aada iyo aad bada ogaayeen hadilmiye aanu nahay dad hadilmiye ka yimid hadilmiye muxuu ahaa Somaliland. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa waqtiga aanu joogno arrimahan iminka la wada ee hadilmiye goonisutaagu waxayn arrimo haddii kolkaa lasoo qaado hadilmiye de suicidal ah maba hadilmiye Iska xornimo la imanayay.
Halisa.
Kolkaa hadilmiye runtii si wanaagsan baanu isu fahamnay. Aakhiritaankiina hadilmiye aragtidaas ah inay SNMtu hadilmiye halkaa ku dambayn doonto de waa tii hadilmiye sidaa u dhacday.
Waay, labada qof ee kula socday yahay?
Laba nin aanu saaxiib ahayn, Galaal, reer Galaalka nin kasoo jeeda iyo hadilmiye nin Jaamac la yidhaahdo isaguna kasoo jeeday hadilmiye muxuu ahaa Borame. Laakiinse waxaanu ahayn nin Burco kasoo jeeda, nin Hargeysa kasoo jeeda iyo nin Borame kasoo jeeda. Saddexdaasaanu hadilmiye qof baanu ahayn. Kolkaas de si hadilmiye anigu waan kasoo noqday hadilmiye, laakiinse Jaamac wuu sii jooga meesha, wuu sii jooga, wuxuu ka mid noqday hadilmiye ururkii SSDF ta ayuu ka mid noqday. Allah u naxariista, imika uu geeriyooday hadilmiye muxuu ahaa isagoo xagga Yurub jooga, England bay ila tahay hadilmiye inuu ku geeriyooday. Laakiinse Jaamac isagu wuu hadilmiye muxuu ahaa
U jooga.
Wuu igaga hadhay meesha. Anigu laakiinse waxaan ku idhi dib baanu noqonayaa, Sacuudi Arabiyaan ku noqonayaa, waxaananu hadilmiye ka shaqaynaynaa sidii aanu hadilmiye muxuu ahaa urur annagoo dhan idiin nimaadno. Sidiina waa u dhacday.
Marka yaa idinku helinaya aragtida ah in urur la sameeyo, rag kale oo waaga?
Waa la badnaa, waa la badnaa. Ururka hadilmiye halkuu ka hana qaadi karaa? Fikirkan hadilmiye samayntiisa hadilmiye saddex qaybood oo muhiima ayaa jiray. Qayb dhulalka Carbeeda oo ay hogaaminaysay kolkaas Sacuudi Arabia, laakiinse xaggan Imaaraadkana hadilmiye muxuu ahaa rag fara badan ay ka joogeen. Qayb waddanka gudihiisa ku jirta oo Xamar u badan hadilmiye oo siyaasiyiin ahaa, iyo qayb hadilmiye dhalinyaradii hadilmiye militariga oo iyagu hadilmiye ku filiqsanaa waddanka, qaar waqooyiga joogeen, qaarna ay hadilmiye Xamar joogeen, laakiinse militariga dhexdiisa ku filiqsanaa oo hadilmiye muxuu ahaa dee ragga kolkii dambe hadilmiye lafdhabarka hadilmiye dhinaca halganka hubaysan hadilmiye ka mid noqday.
jooga
Saddexdaas qaybood ayaa hadilmiye la ahaa. Waa la iska warhayay, laakiinse de nidaamkii Siyaad Barre raggii gudaha joogayna in la hadilmiye muxuu ahaa dee lasoo saaro magacyadooda iyo waxaas hadilmiye hagaagsanayn. Laakiinse meesha hadilmiye si xooga xooga hadilmiye hugunku samaynta hadilmiye muxuu ahaa ururka uu ka socday waxay ahayd Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia oo rag fara badan oo hadilmiye mutacalimiin ah oo Sacuudigii dhex galay oo sharikada samaystay ay ahaayeen dadka lacagta iyo tabarucaadka dadka laga ururinayo hadilmiye muxuu ahaa kuwaas anigu ka mid ahaa oo hadilmiye dee sharikada waan lahaa kolkaas. Hadilmiye dhalinyaradii faraha badnayd hadilmiye muxuu ahaa de aada iyo aada uga qayb galay ururka samayskiisana kamid baan ahaa. Laakiinse had iyo goor anigu hadilmiye muxuu ahaa waxaan haddana ahaa qof hadilmiye muxuu ahaa u madax bannaan fikirkiisa. San hadilmiye siyaasadaydaba mala dad badan ay u yaqaanaan oo hadilmiye muxuu ahaa madax bannaan fikirkiisa, arrintiisana hadilmiye waxay la tahay aan la waaban. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa dee dhalinyarada faraha badan ee hadilmiye muxuu ahaa runtii isugu tegay Sacuudi Arabia ayaa ahaa lafdhabarka samayska hadilmiye SNMta.
Marka Sacuudiga aad joogtay adigu, Yaa kaloo SNM kula bilaabay ama raggii aasaasay ka mid ahaa oo joogay?
Aad baa loo badanyay, rag badan oo maanta halkan jooga, Allah naxariisto, rag badan oo dhintay iyo rag hadilmiye maxaa ahaa, laakiinse aad iyo aad baa hadilmiye muxuu ahaa taariikhda SNM kood ku noqoto, hadilmiye muxuu ahaa kii chairmankii ugu horreeyay hadilmiye waxaa Sacuudi Arabia jooga kaas kasoo jeeday, dadkii joogay buu ahaa. Kii ku xigay saasoo ahaa hadilmiye muxuu ahaa rag fara badan oo hadilmiye muxuu ahaa kolkii Etoobiya hadilmiye ururkuu yimid, hadilmiye muxuu ahaa waxay ahayd dadkii Sacuudi Arabia joogay. Taageerada ugu faraha badan ee hadilmiye taageerada hadilmiye dhinaca maaliyadda u imanayay ururka waxay hadilmiye ahaayeen dadkii hadilmiye Sacuudi Arabia joogay kolkaas. Inkastoo aanan kala jeclayn inaan kala saarsaaro imika oo sideedaba kolka taariikhda hadilmiye muxuu ahaa SNM laga hadlayo, anigu badi ma jecli inaan hadilmiye muxuu ahaa aada uga hadlo. Waxaan jecelahay taariikhda waxa la yidhaahdaba qofka hadilmiye part ka noo ka mid ah hadilmiye waxa kolkaa abuurmay wuu sheegi karaa waxay isaga hadilmiye la ahayd, laakiinse taariikhda in loo daayo dadka taariikhyahanka ee cilmiga hadilmiye muxuu ahaa ku takhasusa inay hadilmiye muxuu ahaa ka hadlaan. Ayaan daro hadilmiye muxuu ahaa taariikhda SNM kolka aan u fiirsado, dad fara badan oo hadilmiye aaraadooda afkaartoodii khaaska ahayd ka dhiga inay hadilmiye muxuu ahaa sida ay wax sida ay wuxu ahaayeen saasay ula tahay iyaga, saasay la tahay, saasay waa qof meeshii joogay oo hadilmiye ka warramaya. Laakiinse dee taariikhdu waa cilmi, waana science, shuruudna wuu leeyahay, siyaalo gooniyana waa loo hadilmiye maxaa ahaa dadka taariikhyahanku hadilmiye waxyaalaha hadilmiye muxuu ahaa hogaamiya, waxyaalaha hadilmiye dabra, siyaalo fara badan ayaa kolka hadilmiye qofku uu ka hadlaysa nimanka hadlaynoo kale waxay soo maray aan ka hadlayo, hadilmiye qofka taariikhyahanku wuxuu isagu hadilmiye muxuu ahaa siyaalo kale ayuu arrintaa u dhigaa. Kolkaas saasaanan jeclayn runtii inaan imika ku talax tago, laakiinse SNM hadilmiye dhalinyaro fara badan oo kala duwan oo hadilmiye ka geystay hadilmiye muxuu ahaa door culus ka ciyaaray runtii oo aan la oqoon yaa badan, aada u fara badan, una baahan hadilmiye taariikhda qoristeeda dadkan taariikhyahanka ee cilmiga taariikhda bartay inay kol hadilmiye waqti siiyaan oo ay soo baxaan niman taariikhyahana ah oo diraasad culus iyo hadilmiye muxuu ahaa daataha ambaba hadilmiye xogaha culculus intay isu geeyaan, dabeedna runtii waxay wuxuu ahaayeen saani u sawiraan. Laakiinse anigoo kale iyo qof kaloo kamid ahaa hadilmiye ururka kolkuu hadilmiye ka warramayo, de wixii soo maray unbuu hadilmiye sheegay.
Way intaynan SNM iyo asaaskeedii iyo waxyaabihii kalifay in la aasaaso aynan u gelin, SDF ta ayaa idinka horreysay, jabhadaasi ama ururkaasi baa idinka horreeyey. Bal iyada maxaad nooga sheegi kartaa waxoogaa sooyaalkeedii, xilligii la aasaasay, raggii bilaabay iyo ujeeddada iyaga laftarkooda ku dhalisay?
Wallaahi hadilmiye muxuu ahaa horta rag hadilmiye muxuu ahaa kala duwan oo cid walba ah ayaa kolkii hore isugu tegay dagaalkii 77-ka, 77 dagaalkii kolkii uu dhammaaday ayaa hadilmiye ay bilaabantay. Hadilmiye muxuu ahaa 2 sanood iyo meelaha 3 sanood bay ka horreysay SNM. Rag fara badanna waa ka qayb qaateen oo Soomaaliya oo cid walba ah, laakiinse lafdhabarku wuxuu ahaa xag dhinacan hadilmiye muxuu ahaa Majertenia, dhinaca Majertenia dhalinyaro fara badan oo hadilmiye muxuu ahaa dagaalkii 77-kii waa tii hadilmiye nin Ciro la odhan jiray uu isku dayay afgembi ay suuroobi weyday. Rag fara badan oo hadilmiye kasoo jeega hadilmiye gobolada hadilmiye waqooyi bari hadilmiye muxuu ahaa Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed amaba Soomaaliya kasoo jeeda, rag badan oo hadilmiye maxaa halkaa la ugaarsanaya jiro, Cabdillaahi Yuusuf kolku baxay iyaguna ka daba tegay, iyo dad badan oo hadilmiye muxuu ahaa mutacalimiina. Laakiin SSDF hadilmiye muxuu ahaa bilowgeedu runtii Soomaali cid aan ku jirin ma jirin kolkaas, inkastoo dadka hadilmiye waqooyi bari, gobolada waqooyi bari ee hadilmiye Soomaaliya wixii la odhan jiray Majertenia dad kasoo jeeda, inkastoo ay ahaayeen hadilmiye muxuu ahaa aqlabiyadda ay ahaayeen, laakiinse Dad badan oo Isaaqa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, hadilmiye Daaroodka kala duwan baa ku jiray. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa dee hogaankuba hadduu kol ahaa hadilmiye Cabdilaahi Yuusuf, dad fara badan oo hadilmiye kasoo jeeda dhinacaas Muxuu ahaa, anuu saan u sheegay, hadilmiye muxuu ahaa, 80-kii baan hadilmiye ugu horreysay oo lagu tegey rag aada u hadilmiye fara badan oo dhalinyaro oo mutacalimiin oo Soomaali ah ayaan runtii ugu tegey.
ayaa u badnaa.
Rag fara badan iminka hadilmiye way naga hooseeyaan, laakiinse hadilmiye dadka ku jiray cid aan ku jirin Soomaali may jirin, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa badidu dadka badidiisu waxaa dadka dhinacan gobolka Majertenia la yidhaahdo iyo Mudug hadilmiye muxuu ahaa ayay Kasoo jeedeen.
kasoo jeedaan. Waay, Cabdilaahi Yuusuf markaa 80-kii aad kulanteen, SDF na uu isagu weliba ahaa dadkii ka midka ahaaba, muxuu kuu sheego SDF maxay rabtaaba ku lahaa?
Laakiin SDF hadilmiye maxaa ahaa ujeedadeedu inay nidaamka Siyaad Barre hadilmiye muxuu ahaa laga takhaluso oo lagu bedelo nidaam hadilmiye muxuu ahaa dimuqraadi ah ayuu horta ujeedadeeda guud ahaa. Cabdillahi Yuusufna aragtidiisu ahayd, laakiinse waxaa ku jiray rag fara badan oo hadilmiye muxuu ahaa nidaamkii Siyaad Barre la soo shaqeeyey oo dhinaca bidixda hadilmiye aragtida siyaasadaha dhinaca bidixda u badnaa ayaa hadilmiye maxaa ahaa jiray. Kolkaas laakiin saddex hadilmiye maxaa ujeedadoodu wuxuu ahaa in hadilmiye muxuu ahaa nidaamkii Siyaad Barre nidaam dimuqraadi ah oo dadku wada leeyahay in lagu bedelo. Dhinaca hadilmiye ururada hadilmiye abuurmee Siyaad Barre la dagaalamayay gedigood isku wada aragti bay ahaayeen. Waxay ku kala duwanaayeen waxay ahaayeen dadka hogaaminaya halkay Kasoo jeedaan, meelaha kasoo jeedaan Ayaa hadilmiye moodeysa hadilmiye muxuu ahaa dee in aragti hadilmiye in haybsooc oo kale hadilmiye dadka wax lagu garto inuu hadilmiye kala ahaayeen.
iyo deegaanka. deegaanada.
Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa dhalinyaro fara badan oo bidixda ahaa ayaa ku jiray SDF ta.
Waay, bal waxoogaa waxaad iyadana noo gud martaa SNM waktigii la aasaasay, dadkii markaa aasaasay tiradoodu intay ahayd iyo weliba halkii laga aasaasay.
San horeba u sheegay, hadilmiye muxuu ahaa culayska hadilmiye ururka hadilmiye dhisidiisu wuxuu ahaa Sacuudi Arabia, waayo dad fara badan oo kasoo jeeda hadilmiye Somaliland ayaa hadilmiye maxaa Sacuudi Arabia dadka degay aad bay u badnaayeen, weliba dhalinyaro hadilmiye mutacalimiin oo shaqooyin wanaagsan haysta oo awoodi kara inay hadilmiye taageero hadilmiye muxuu ahaa maadi ah ay siiyaan ururka ay siiyaan. Laakiinse hadilmiye dhinacan hadilmiye Imaaraadka kudhideeda iyo Qatar iyo hadilmiye muxuu ahaa Kuwait, intaba hadilmiye dhinaca Gulfka xoog ba hadilmiye taageerada u badnayd kolkaas. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa dee raggii ugu horreeyay asaasay ee kolkii dambena waa tii London la tegi jiray, London tegey madaxda ka noqday, waxay u badnaayeen dhinaca Sacuudi Arabia, inkastoo xagga Imaaraadkana ay wax ka yimaadeen. Dhinaca gudaha hadilmiye may suuro gelahayn inay hadilmiye dadkaasi ay kusoo biiraan, laakiinse gudaha waxaa jiray dad badan oo lafdhabar u ahaa ururka hagidsiisa, liano macluumaadka culculus ee nidaamku siduu u shaqeynaya iyo dhibaatooyinka jira iyo wax laga qaban karay iyo hadilmiye muxuu ahaa waxay joogeen Xamar bay joogeen dadkaasi. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa dhalinyaro badan oo hadilmiye muxuu ahaa aan Sacuudi Arabia joogin oo dhinaca militariga ahaa oo kasoo goostay oo si hadilmiye isdaba joog ah min bilowgii hadilmiye muxuu ahaa ururka ilaa dhammaadkiisii hadilmiye bil walba iyo sanad walba hadilmiye kusoo biiriyay ururkana waxay ka imanayeen gudaha. Dhalinyaro badan oo hadilmiye iyaguna dee magaalooyinka joogay oo amba Xamar joogay, amba Hargeysa joogay, amba Burco joogay hadilmiye muxuu ahaa oo kusoo biiriyay ururkana waxay ahaayeen hadilmiye kolkaas Wadanka ururka SNM hadilmiye wuxuu cajiib ku ahaa taageerada aan kala go' ahayn uu dadweynaha hadilmiye muxuu ahaa ka helayay ayaa hadilmiye kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dad fara badan oo hadilmiye muxuu ahaa runtii ka qayb qaatay arrintaas Waa jireen oo hadilmiye muxuu ay tahay hadilmiye taariikhyahanada inay hadilmiye si wanaagsan u darsaan Oo si wanaagsan hadilmiye loo kala hufo, laakiinse ururka samayskiina looma kala hadhin ilaa maalintii lasoo geliyay waddanka gudihiisa 91-kiina moy kala go-in hadilmiye taageerada ururka uu ka heliyay dadweynaha uu ka heliyay.
Asaaskooda. La xuso. Marka goormay ahayd goortii lagu dhawaaqay ururka?
Dhawaaqidiisu waa 81-kii, 82-kii.
82-kii. Halkee?
Waxaa lagaga dhawaaqay hadilmiye UK, London.
Yaa ku dhawaaqay markaa, dadkii markaa ku dhawaaqay?
Kolkii ku dhawaaqayda hadilmiye Maxamed Xaashi Cilme iyaa kamid ah hadilmiye ragga ka jooga halkan, laakiinse ragna hadilmiye muxuu ahaa kalena ma joogaan, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa SNM-ta hadilmiye Sacuudi Arabia joogtay ayay ahaayeen.
Waay, marka SNM magac bixinteeda sidee bay ku timid?
Magac bixinteedu runtii wakti buu qaatay. Toddobaataneyihii, 77-kii, 78-kii, 79-kii, runtii waxay ahayd waktiga hadilmiye aada iyo aada arrintaas loo falanqeynayay. Anigu waxaan kamid ahaa dadkii jooga meesha. Rag badan hadilmiye muxuu ahaa oo hadilmiye meesha joogayna waanu wada eegnay. Dhowr suggestion baa la bixiyey. Anigu laakiinse waxaan kamid ahaa qoladii, waanu badnayn, waxaan kamid ahaa qoladii magaca bixintiisa hadilmiye SNM ta, hadilmiye Somali National Movement La yimid ayaan kamid ahaa.
la yimiday.
Laakiinse haddii ka dambe magaca kolkii baa la isku wada raacay. Sacuudi Arabia kusoo baxay magacu. Sacuudi Arabia ayuu kusoo baxay, waa lala tegay hadilmiye London, waxaana lagu dhawaaqay magaca laisku ogaa baa lagu dhawaaqay.
Magacyo kale ma jireenoo la keenay markii la doonayay?
Ma jireen hadilmiye magacyo dhinaca islaamka hadilmiye muxuu ahaa u badan oo ragga qaarkood ay aaminsanaayeen, laakiinse waktigaas lagu aynu joognay waxyaalo badan baanu u fiirsanay oo ah hadilmiye magacu inaanu hadilmiye noqon mid hadilmiye muxuu ahaa dadyowga qaarkood ay u arkaan inuu xag jir amba xagga diinta u yahay amba xagga qabiilka u yahay, wax hadilmiye degan oo hadilmiye muxuu ahaa lagu soo wadato Soomaaliya oo dhami. Ogow wadanku ururku hadilmiye dee urur wadani ah oo kolkaa hadilmiye muxuu ahaa waxaan doonaya inaanu soo jiidano hadilmiye kow dadweynaha Soomaaliya oo dhan, inaanu hadilmiye soo jiidano ka helo nidaamkii Siyaad Barre hadilmiye dadka Soomaalidu ay nooga heliyaan. Laba, inuu hadilmiye muxuu ahaa magacu hadilmiye ka muuqato inuu hadilmiye dhinaca dimuqraadiyadda oo aanu kasoo jeedin dhinacan hadilmiye muxuu ahaa shuyuuciyadda iyo hadilmiye siyaasadahan hadilmiye muxuu ahaa u janjeera dhinaca biixda inaanu ahayn, si aan hadilmiye dowladaha kolkaa taageeraya hadilmiye muxuu ahaa Siyaad Barre, dowladda Maraykanka kamid ah iyo dowladaha galbeedka kamid ahaa, inaan hadilmiye muxuu ahaa naloo hadilmiye muxuu ahaa nalagu tirin hadilmiye muxuu ahaa ururka hadilmiye magacu waxaa kale oo hadilmiye ahaa inuu urur qunyar socda
uu yahay.
Socda kolkaa hadilmiye urur aan xag jir ahayn, qunyar socod ah, uu hadilmiye soo jiidan kara Soomaaliya oo dhan inuu hadilmiye noqdo magacu. Waxyaalaha hadilmiye magaca keenay ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed, ila waxa weeyaan magacu waa ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed.
Wadaniga
keenay wuxuu ahay ururka dhaqdhaqaaqa maxaa jira dhaqdhaqaaqa Soomaalida wadaniyeed. Hadilmiye maxaa Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa Soomaalida wadaniyeed hadilmiye muxuu ahaa sida loo qaatay hadilmiye maxaa kaas dhinacyadaas anakoo ka eegayna ayay hadilmiye noqotay inaanu hadilmiye isku wada raacno, laisku raaco magaca. Anigu kolkii hadilmiye arrinta uu debate ku socday maan arkahayn wax badan oo hadilmiye laisku khilaafay. Kolkiiba hadilmiye magacu laisla ogolaado. Hadilmiye muxuu ahaa kolkii hadilmiye muxuu ahaa Ethiopia la tegayna magacii unbaa lagu shaqeeyay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa qeybtii saddexaad ee taxanaa ah oo aanu la yeelanaynay Professor Ismaaciil Hurre Buuba, waxaana uu professorku ama siyaasigu uu marti ku ahaa barnaamijka Xog iyo Xusuus ee telefishinka Goobjoog. Toddobaadkana intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Aad baad mahadsan tahay.
Adiga.